Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barta Facebooka aan ku leenahay ee Burhaan Janaal. Jimco wanaagsan ummadda muslimiinta meel kasta aad adduunka ka joogtaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qodobada inta uu socdo barnaamijkeennan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah uguna waaweyn xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay lagu bahdilay arooskii ka dhacay dalka Jabuuti oo ay isku aroosayeen Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa iyo Saadiq John. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo taageero dhanka doorashada ah weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaan idiin hayaa barnaamij aad la fajici doontaan, qiimaha meherka arooska Saadiq John oo jibiyey iskoor aan weligeed lagu arag Soomaaliya. Lacagta meherka gabadha haddii aad maqashaan madaxa ayaad qabsan doontaan. Waa maxay sirta ama hadafka laga leeyahay gabadha la siiyey Saadiq John ee carmalka ah? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijkeennan. Fadlan daawade, sidoo kalena ha hilmaaminina in aad kommentiga fikirkiina aad nuugu soo cabirtaan. Ugu horrayn daawadayaal, xalay waxa ay ahayd habeen ka duwnaa habeenadii hore. Dalka Jabuuti waxaa iskugu tagay madaxdii Soomaaliyeed, sidoo kalena dadkii baraha bulshada caanka ka ahaa, waa sida aad barnaamijyadeenna horeba aad ku soo daawateen. Fanaaniin ayaa waxaa laga keenay dalka Maraykanka, kuwaas oo qiimahoodu u ahaa lacag aad iyo aad u badan, halka xilligan Soomaaliyana ay ka taagan tahay abaaro iyo weliba in carruurtii Soomaaliyeed ay nafaqadarro la dhimanayaan. Soomaaliya xilligan siyaasiyiinta jooga aakhiro haddii la tago halhal ayaa loo cadaabi doonaa, maxaa yeelay lacagaha lagu tumanayo bandhig faneedyada iyo sidoo kale in baraha bulshada dadka lagu marin habaabiyo waxaa u baahan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku duruufaysan, gaajo iyo abaarna ay xoolihii ka laysay. Maalin kasta uun waxaa maqashaan Soomaaliya abaar ayaa ka jirta, laakiin halkan waxaa ka socda waa aakhiru zamaan aan la dhayalsan karin. Jabuuti macadka Heritage ayaa waxa uu sameeyey barnaamij undercover ah, kaasi oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan la iskugu wacay. Hadda waxaa naloo xaqiijiyey in Heritage keliya ay dan ka lahayd in barnaamijkaas siyaasiyiinta la infiidgareeyo si berito loo dhaho annagu maanan ka qaybgelin aroos, waajibna ayuu nagu ahaa oo dalka ayaan ku sugnayn. Ismaaciil Cumar Geelle kaartada uu la soo baxay ayaa ah in macadkaas dhaqaalihii ay ku samayn lahaayeen bandhig faneedka faalsada ah ee beenta ah dadkana lagu marhabaabinayo in Ismaaciil uu dhiibo. Jabuuti ayadoo dhan waa wada dekado, lacagaha ka soo gala halkaasina waxaa afka u dhigta qoyska Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa la casuumay, inkastoo uu ka mid ahaa madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa uu iska diiday inuu ka qayb galo, isaga oo ogaa in barnaamijkan lagu hoos qarinayay arooska gabadha Ismaaciil ee Saadiq John uu guursaday, laakiin waxaa isdhibtay xaaskiisii oo ahayd marwadii koowaad ee dalka, Maama Saynab. Waxa ay ka qayb gashay arooskaas, inkastoo muuqaala hadda baraha bulshada lagu faafiyey ay sheegayaan in maamada aad iyo aad loogu bahdilay maqaamkii iyo qayimkii ay ku dhex lahayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha aroosaysay ee Hawiye. Maamada waxaa loo xumeeyey keliya in ay ahayd xaaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War Soomaaliya iyada oo dhan ayaa qabiil ka samaysan, laakiin ogaada maanta qof walbaba qofka kale waa cadkiisa. Haddii maamada lagu ximiyey Daarood ahaan iyo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu qabi jiray, maxaa kuwan kale lacagaha waalidaa loogu dhiibay? Iskilaaji soo Daarood ma aha, sidoo kalena Suldaan Serar soo Daarood ma aha. Sida naloo xaqiijiyey, maamada waxaa la sheegayaa in la fariisiyey meel aysan ahayn mudnaantii ay lahayd. Dhowr daqiiqo marka ay meesha joogtay weysayna maamada qof u yimaada ama qof daryeela oo maqaamkeedii gaarsiiya.
Waa ay iska baxday, 30 daqiiqo keliya ayayna hoolka arooska uu ka socdo ku sugnayd. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan sida aan wada ognahay xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan Somaliland maalmahan ay ku hayeen dagaal aad iyo aad u xooggan, ayaa waxaa la soo sheegayaa arooskaasi inuu ka helay jaanis. Sida aan horeba idinkugu sheegay, arooskaas qof ku khasaaray ma jira, qolo kastaba dhinac ayay jaaniskeeda ka heshay. Muuse Biixi waxa uu weydiistay in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Sidana loo xaqiijiyey, shir albaabaha u xiran yihiin ayaa waxaa yeeshay dhowr saacadood madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kan Jabuuti oo ahaa ninka martigeliyey shirka iyo weliba arooska. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo weliba Waddani oo ay kala xukumaan Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe ayaa arrimahaasi la filayaa in saacadaha soo socda warmartiyeed ay ka soo bixiyaan. Haddaba Somaliland xilligan waxaa haysta wax u eg dictator, sidoo kalena aan ogoleen in doorasho ay ka dhacdo. Laakiin xogtaasi oo faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeenna soo socda. Jabuuti xalay waxaa la iskugu geeyey wixii qalqi Soomaali magac ku dhex lahaa, siyaasiyiin iyo weliba fanaaniin. Xitaa waxaa jiray kuwa abwaano ah oo laga kaxeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowr cisho ka hor arooska, hotel ku yaala dalka Jabuuti oo ah kuwa aad iyo aadka u qaali ah waxaa la dejiyey qolyo fanaaniin iyo abwaano iskugu jira. Hal diyaarad oo qaaday ilaa 80 qof ayaa ka kacday garoonka caasimadda ah ee Muqdisho iyadoo ka degtay Jabuuti. Soomaaliya xilligan waxaa ka jirta abaar aan caadi ahayn, dadkiina dhinac dunyadii iyo xoolihii uga dhammaadeen. Meherka arooska waxa uu ahaa 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Xitaa waxaa naloo xaqiijiyaba in lasii hormariyey lacagtaas. Maanta halka milyan oo dollara waxaa u baahnaa aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo carruurtoodii iyo xoolahoodiiba ay ka baabi'een. Soomaaliya waxaa la leeyahay may dowlad iyo cadaalad ka dhalato? Ma dalkaasi saas loogu takrifalayo ayaa waxaa ka dhacaysa cadaalad? Qaraxyadu waa u dheer yihiin siyaasiyiintu, waxa ay ku kulmaan bannaanada waana ay isku qoslaan. Waxaa la baabi'inaya waa shacabka Soomaaliyeed ee waa jiifnaaye kaca, dadkana aan iska qabanno. Soomaaliya SYL ururkii 13 keliya ayay ka koobnaayeen. Maantana waxaa la helayaa 13,000 oo qof oo u dhigma dadkaasi aqoonta ay lahaayeen. Weliba xitaa hadda tiknolojiyad iyo weliba social media ayaa usii dheer oo hadalkooda waxa uu gaari karaa meel aad iyo aad u fog. Muuqaalka share garee, barnaamijyada soo socdana insha Allah isha ku.
Wallow filaa weli nuur waalidkee wadhe jira walla weyn. Sug bal, meeshaana hal mar aan wax ku daadaadiya iska hagaajinaa. Marka horta gabar aad u qurux badanaa tahay. Franco, Franco, Franco.
Eedada, eedada.